Midigtuba miciin male hadday bidixdu maqan tahay, waa laba mataano hawsha maamula.
Waa mid ka mid ah xogsatada Xamar.
Muruqiina maalo, dhulka mira ku beero, macdanta dahab.
Mukhtaar Maadey waa xirfadle ku xamaasha darawalnimo, waxa uuna wada ka yahay mid ka mida gaadiidka ugu halista badan dunida, sida loo kaxeeyaana ay aad u adag tahay. Dantu waa seetee, Mukhtaar waxa ay dhaxal siisay inuu muddo bil ah ku barto sida loo wado forklift-ta. 21 jirkan ka soo jeeda degmada Jowhar waxa uu ku dhiiraday inuu ku barto muddo bil ah bir howl badan, fahamkeeduna uu aad u adag yahay, mararka qaarna naftaadaba halis gelin karta.
Magacayga waxaa la dhahaa Mukhtaar Maadey Muumin.
Mukhtaar Maadey Muumin.
Haa.
Ree xaggee tahay?
Waa Xamar.
Ree Xamar mise ree Jowhar?
Oo, Xamar waa Xamaraan deganahay, laakiin degmadii waa Jowhar.
Asalkaaga ree Jowhar waay.
Haa.
Waayahay Mukhtaar, intee sano ayaad waday forkliftan?
Forkliftna ay waxaa wada aday 2 sano ku dhawaad.
Ku dhawaad 2 sana wadaa.
Haa.
Waaya, xaggee ku baratay asalkaada?
Waxaan ku bartay shirkadda Alxabiib.
Alxabiib.
Haa.
Meeqaa ku baratay bilood?
Horta waa daruurinta waxa badanaa lagu bartaa bilooyin ay qaadataa, laakiin ani waxaa i wax baray darawal oo gaadiidka faryareysti.
Oo kambanigan?
Kabaniga ah.
Magaciisa haddaa xusto?
Magaciisa haddaa xuso, waxaa la dhahaa Cabdulaahi Laqdabo.
Cabdullahi Laqdaba ma jooga haddeer?
Hadda waa jooga, haa, maasha Allah, shirkadda Ah, weli shirkadda oo ninkii waxbarasho raba asaga wax baro.
Weli asaga dadka wax baro? Marka meeqa bilooda ku baratay?
Adiga bil gudaheeda lagu baray.
Haye.
Wax dhan.
Ah, waxa dhan bo?
Ah, wax dhan.
Hal bila ku baratay, maskaxda maasha Allah waay.
Hal bil gudaheeda lagu baray.
Hore muu kasi jirto wax wadista? Baaskiil baa noqotay?
Maya, ma uu kasi jirin.
Adoo hataa baaskiil wadi karina baashaan hal bil ku baratay.
Anigoo xataa baaskiil wadi karin ayaa bil gudaheed lagu baray, sababta ah macnaha macalinka. Macalinka macalin Oo taf ah, haa.
Ay ku xirantay. Maasha Allah.
Macalinkaa taf ah.
Asal dugsi ma soo dhigatay iyo iskuul intee ka gaartay?
Maya, iskuul liima gelin, laakiin dugsiga lii geli aniga.
Dugsi qur'aana baratay?
Haa.
Iskuul marna ma dhigan?
Maya.
Nima maskaxdaada waa fiican tahay, haddii aad iskuulka sii dhigan lahayd ka waran?
Maasha Allah, waa heerka heerkasii weynaa taagnaa lahay.
Saasaan kaa rabaa insha Allah. Haddaba iskuul gal, xilliyada aad shaqada lahayn isdhis. Dunidu maanta farsamo waa ka tegi doontaa.
Sax.
Aqoon iyo maxaa taqaanaa laisku qaadan doonaa.
Sax waay.
Marka xirfadan adigoo leh iskuulna sii dhigo insha Allah.
May, hadda waa iskuul waa dhigtaabo, habeenkii private waa dhigtaa.
Habeenkii private dhigo.
Haa.
Barashada wadideeda kadib waxa uu isku laabay Mukhtaar buuggii dhahayay: "Si kastood xirfad u leedahay, Xamar xoogsi ma leh haddaan xigtadaada ku xaalmarin oo aysan shaqo ku siin."
Waa wax badan aan shaqaynayay. Wax badan aan kalduway ahay. Laakiin aan dhowr bilood anagoo la shaqaynayo. Haa. Dhowr bilood anigoo ka shaqaynayo.
Ay ku bar.
Shirkadda ayay codaysay.
Haye, darawal lagaa dhigay?
Haa.
Waa tahay.
Wiil oo la dhaho macallin la dhaho Macallin Cabdullaahi.
Macalin Cabdullaahi.
Haa, i bari baasha.
Haye, oo macallinkaaga ahaa?
Oo macallinkayga ah.
Si fiican, maasha Allah. Marka bahalada si loo kala qaada rabnaa inaan ogaado. Marshooyinkan markaa qabanaysid, geer hoose, geer koro waa miya?
Marshada mo.
Haa, tan waa lagu dejinaa?
Haa, kan waa lagu dejiyaa.
Haye.
Kan waa lagu qaadaa.
Kan waa lagu qaadaa.
Kanna jibis soo jibis waay.
Ku celi, jabis iyo
Xagga u jibis.
Haa, waa ku riixe.
Haa, tan waa
Waa soo jabis. Haye, hadda noo qaad kana aragni.
Insha Allah. Haye, si gadaal lagu soo baxa mu jeedaa?
Haa, gadaal u baxa. Marka waa wadista caadiga waa gadaal bax. Haye.
Waa kan jeer hore gelin mu jeedaa?
Geer hore, haa, waa u dhigay dhulka. Dhulka kaa ku dhigtay marka, dhulka kaa ku dhigtay?
Dhulka waa tartanaa lagu dhigay.
Haa, kaasaa ku dhigtay, haye.
Saasaa ku geli.
Hoosaa u gelisay.
Kanaa soo jibinaya marka hore, kanaa soo qabanaya.
Haye, waa ku deji. Labadaad ma qaadi kartaa hadda?
Ya.
Labada ma qaadi kartaa maho?
Haa, labada waa qaada, haa.
Waayahay, laba rasta ayaa la qaadayaa insha Allah. Waa isla soconaynaa. Kee ku dalaacday?
Kanaa ku dalaacday.
Haye, asagaa ku dalaacday.
Asigaa ku dalaacday.
Ilaa kor taga. Waayahay, ilaa kor ayuu tegey, haa.
Asigaa laga dhigaa, asigaa lagu qaadaa, asigaa laga dhigaa.
Asagaa lagu dhigaa haddani.
Haa, waa kaa.
Waa kana, waa la soo dejiyey, saa arkayso, isaga ayaa lagu soo dejiyey haddana, maasha Allah. Waayahay, noo wad markaan rastada dhigni. Daawada, weli waxaanu ku sugannahay kambaniga weyn ee Alxabiib ee beerta alwaax magaalada Muqdisho. Ma aha kambani keliya ee waa beerta alwaaxyada inta ugu badan magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya laga isticmaalo. Darawalkan Mukhtaar Muudey ayaa garanta ka ah oo alwaaxyada rastaynaya. Insha Allah forklift ayaan dul saarannahay, forklift ayaan saarannahay. Halkani waa baqaarka weyn ee kambaniga Alxabiib ee alwaaxyada iyo jiingadaha magaalada Muqdisho soo dejiya. Waa beerta alwaaxyada magaalada Muqdisho. Kani store waa dhaafay ee waa beer. Mid ka mid ah wiishashka ugu weyn kambaniga Alxabiib ayaanu hor taagannahay. Waa kaasaasaa aragtaanba, waa kaasaa wiishkii oo dheer, maasha Allah. Halkan waa rastada alwaaxyada. Kani waa wiishkii labaad ee Alxabiib, isaguna alwaaxyada ayuu dejiyaa oo qaadaa. Saa aragtaanba, loogada quruxda badan Asal Arts ayaa ku dhigtay, waa Alxabiib. Wiishkan waa wiishka alwaaxyada ka dejiyo gaariga containerka ah marka looga keeno dekedda.
Ugu dambayn, Mukhtaar waxa uu dhalinta kufilka ahi kula dardaarmay inay dhulkooda aaminaan, tahriibta ka tanaasulaan, marmarsiyada iyo mala-awaalka joojiyaan, muruqoodana maalaan.
Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan uu dardaarmi lahaa inay tahriibka iska daayaan oo dalkooda hooyo ay u shaqaystaan, ay wax bartaan.
ay shaqaystaan, Wax bartaan.
Intaasaan ugu dardaarmaya.
Waa tahay.
Soo gudbinta barnaamijka Xoogsatada Xamar waxaa gacan weyn ka geystay hay-adda Harka Nolosha.
Masna weeye webigani midii dhex jiifto, waa madal barwaaqo duunyada mushaaxde, mootada la raaciyo tagsi lagu marqaama, miliq miliqda suuqyadu macna yeelan mayse. Muruqiina maalo, dhulka mira ku beero, muruqiina maalo, dhulka mira ku beero, macdanta dahabka muujiya wanaaga, hay muujiya wanaaga.
Daawade, haddii aad ka heshay muuqaalkan gaaban, fadlan rukumo channelka si aad u hesho warbixinaha kale. Mahadsanid.